Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, amaa bacd. Today waa barnaamijkaygii today, maanta. Laakiin maanta waxa dhacaya idinma sheegayee, wixii horay u dhacay in ay maanta xaqiiqoobeen ayaan idiin sheegayaa. One bright summer morning, 15kii Abril, ciidda Fasx ee Yuhuudda ama Passover saa u Englishka la yidhaahdo, ama Festival of Freedom, marka Yuhuudda ka baxday weeye Masar oo ka carareen Fircoon, waa ciiddooda ugu weyn oo Indiya lagu qabanahayay, ayaa albaabka waxaa soo garaacay safaaradooda Maxamed Faarax Caydiid in 1989. Waa sanadkii laynoo tashaday buu ahaa, 1989. Maxamed Faarax Caydiid xafiiskii inta xiray buu qunsulkii iyo sekretariyaashii wuxuu ku yidhi: "Anugu shaqadii waa ka tegay, furihiina waa kaa, ninna u sheegi mahaye, nabadgelyo." Habeenkii ciidda ayuu albaabka safaaradda Yuhuudda ku soo garaacay. Waxaa la yidhi: "Nin Caydiid la yidhaahda ayaa ku raba, Maxamed Faarax Caydiida, safiirka Soomaaliya Indiya u fadhiyey ayaa ku raba," ayaa la yidhi. Safiirkii horay buu inta u booday oo halhaleel u booday buu u tegey. "Soo dhawaaw, you are a good man, you are, we know you." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa link inaad ii xirtid safiirka Yuhuudda ee jooga Addis Ababa, inaad link igu xirtid. Waxaan rabaa jabhadda USC inaan sameeyo, Siyaad Barre ka tuura meesha." Welcome, waxaan sugaynay weeye. Caydiid meeshaasu ka dhaqaaqay, wuxuu tegay Itaaliya. Wuxuu u tegay nimankii USC da ahaa oo Hawiye Action Group sameeyeen, oo laakiin manifesto ah, Daarood, Hawiye, Isaaq manifesto, raggii Xamar ku shiray ee Siyaad Barre u tago waanada siiyey. Caydiid waa khilaafay. Wuxuu yidhi: "Waxaas waxba kama jiraan, ana USC sax anaa ah," buu yidhi. Ana Addis Ababu ka degay isla 1989kii, isla Addis Ababu ka degay. Within one shahar gudaheed ayuu Qanyare iyo Caato iyo raggiisu groupka gudaha ku sameeyey. Wuxuu yidhi: "Kacdoon ha la sameeyo, USC daasi manifesto la haysata waxba maahane, hala dhaqaajiya hawsha." Okay baa la yidhi. Wuxuu isugu yeedhay safiirkii Israa'iil buu u tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa shir la ii qabto, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo idinka iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Inajes iyo Caydiid." Toddoba ayaa lagu shiray iyo Robert Oakley oo safiirkii Soomaaliya ahaa, magaalada Soodare la yidhaahdo. Magaalada Soodare la yidhaahdo ayaa lagu shiray 1989 Talaada ayaa waxaa lagu shiray Soodare. Wixii la gurfeeyey, la kala dhigdhigay, waxaa la yidhi Soomaaliya, wuxuu soo jeediyey Cabdiraxmaan Tuur, "Soomaaliya annaga waa ka go'aynaa, waana ka tegaynaa, sidaasaan rabnaa inaan nagula heshiis, heshiiska lagu qoro." Robert Oakley oo Yuhuudi ahaa, safiirkii Soomaaliya, waa aqbalay. Allahu mustacaan. Yuhuudduna waa aqbashay. Safiirkii Yuhuudda ee joogay Itoobiyana waa aqbalay. Cabdiraxmaan Tuur iyo safiirkii Yuhuudda iyo Robert Oakley, saddexdaasi waxay go'aan goosadeen in Soomaaliya la kala jaro. Laakiin intii kale oo Ingiriisku uga horreeyay waxay yidhaahdeen impossible weeye. Sidii loo fadhiyey, fikrad buu la yimid Caydiid ahayd confederal in laga dhigo Soomaaliya, labada gobol, waqooyi iyo Koonfur, in laga dhigo confederal. Sidaasaa lagu saxiixay in 1989.
Hadda aad meelaha marmaraysaan uu duldulduulahayo oo hadda meel la macaajilaynahayo oo cajiinta hadda loo dhinac loo malqayo ma loo mooqalayaahi, that day wixii la saxiixay ayuu rabaa Xasan Sheikh inuu xaqiijiyaa. Waay markuu xukunka qabsaday, dib u raaca, wuxuu yidhi: waddanku waa laba gobol, waana laba xisbi. Waddanku waa laba gobol, waana laba xisbi. Xasan Sheikh isagoo markii hore sumcad xumo ahaa oo Maxamed Faarax ee Maxamed Farmaajo uu ka qaatay sumcad xumadiisii, yaa nagu soo celiyey? Qoladii nagu soo celisay waxay doonayaan inay xaqiijiyaan confederaalkii uu saxiixay Caydiid, oo Xasan Sheikh ka mid ahaa raggii USC da Caydiid ahaa, in la saxiixo oo Hawiye Action Group ay ka kow yihiin in la xaqiijiyo. Waayo, intaa la samaynayey oo ay Israa'iil imaanahayeen Somaliland, oo shalay u dambayso wasiirka arrimaha dibadda high delegate uu yimid, Xasan Sheekh kama hadlin, liannahu buddhigu ogya wax saxdaa uu gacanta ku haystaa isagu in waddanka uu loo rabo confederal. Marka maanta halkaa ha inoo joogto haddii Rabbi idmo. Waddanku confederal buu ku socdaa. Ninkii candhuufta dibi liqahayow ama ninkii Puntland ay dhahaysa annaku waxaan nahay federaalkii Soomaaliya aan nahayo, hooyadii Soomaaliya aan nahay, Hawiye Action Group hortaabuu siixay confederal, hortaabuu siixay. Jaxow, Daniyow, Allahu mustacaan, ina Dhamanacadow, raggiinaasow, hortiin baa la siixay hawsha tan. Marka candhuufta dib u liqa ama koorso bilaaba hadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.